Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Khamiis, bisha Oktoobarna waa 2. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ku eegno saadaasha coinka la yiraahdo Avalanche ayaan ku fiirin doonaa. Saadaasha marka ugu horeysa waxaan tixraacaynaa saadaal ay sameeyeen dad khubro ah oo ka kooban saadaal technical iyo mid fundamental ayaan fiirin doonaa. Marka waxaan ogaan doonaa marka barbardhigeena inaga teenaya barbardhigeena, marka waxaan ogaan doonaa saadaashan coinka halkee buu gaari karaa, hadduu kor u dhaqaaqo, hadduu hoos u dhaco xaggee buu gaari karaa, sidoo kale ayaan fiirin doonaa. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa keesha like noo saara, faallo hoos noogu reebna si faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddii markaan ku bilowno saadaasha ay qoreen dadka khubrada ah, ugu horreyn coinka warbixintiisa ugu dambeysa waxa weeye, waxaa leeyahay coinkan saadaashiisa waxay tilmaamaysaa in ay eegeyso faa'iido kala dheeriya inuu sameeyo coinkan, maadaama hadda nidaamkiisa dhaqaale kusoo biirayso $1 bilyan ayaa qasnad ah ayaa la sameeyey. Marka qasnadaas waxay kusoo kordhinaysaa marka Avalanche waxaa leeyahay 1% ayaa hadda maanta kor u kacday maanta Khamiista ah. Sidoo kale waxay siyaaday 2% ayay ka siyaaday maalinta ka horreysay. Maantay 2% ayay siyaaday marka la fiirsho maalinta ka horreysay marka bardhigo. Arrimaha marka waxaa wada ayaa leeyahay qasnada halka bilyan ah, nidaamka qasnada halka bilyan ah oo la sameeyey nidaamka dhaqaale ee Avalanche oo halka bilyan ah ayaa wada. Marka waxaa leeyahay saadaasha technicalka iyo dilo fiican ayaa ka muuqata labada dhinac marka la fiirsho, derivative marketka iyo blockchainka labada dhinac. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa ayaa leeyahay in ganacsaduna ay siyaadayaan, dadka danaynayana ay aada u siyaadayaan. Marka qorshahan ah qasnada halka bilyan oo Avalanche, nidaamka dhaqaale Avalanche ee kusoo biiraya, waxaa leeyahay waxaa la aasaasay company la yihahdo Avalanche Treasury Company ayaa lagu dhawaaqay, waxa oo ganacsi ah oo samaynaysa ganacsi. Waxaa arrintan ka kooban tahay ayaa leeyahay qiimo dhan, waxaa wehelisa arrintaas qiimo dhan lacag ku dhow 675 milyan oo ka imaanaysa companyga la yihahdo company ka diiwaan gashan stock market, gaar ahaan Nasdaq ka diiwaan gashan. Marka heshiiskan wuxuu yahay $460 milyan in qasnadan lagu maalgasho assetka, sidoo kalena waxa in la asaaso company public ah oo Avalanche wadaya oo financial oo Avalanche wadaya gadanaya in la asaaso marka ama Avalanche ka shaqeynaya inuu horumarkeeda. Marka waxaa leeyahay companygan hadafkiisu wuxuu yahay, heshiiskan hadafkiisu wuxuu yahay companyga loo sameeyey in horta lagu yeesho, ku yeelato ayay rabtaa hadafkeedu 1 bilyan oo Avalanche inay hesho, $1 bilyan Avalanche inay hesho yeelato. Sidoo kalena waxa ay sii xoojinaysaa arrintan mashruucan ah in la doonayo, waxaa sii xoojinaya mashruucan in la doonayo in lagu gato Avalanche tokenkeeda qiimo jaban oo discount ah in lagu iibsado, kabacdina 18 bilood waqti ku dhow la iska iibsho ayaa la rajaynaya. Marka waxaa leeyahay qasnadan waxay muujinaysaa in la asaasay qorshahan. Qasnadu wuxuu muujinayaa in danaynta kambanigan ee kor u kacday la danaynayo Avalanche nidaamkeeda dhaqaale. Arrintan waxay kor u sii qaadaysaa ayaa leeyahay dadka maalgashayaasha mataqaana danaynta u hayaan coinkan ayay kor u qaadaysaa. Sidoo kale dhanka Glassnode xogta laga helayo waxay muujinaysaa Avalanche Glassnode waxa weeye in kor u kacday, uu kor u kacay open interest rate, kor buu kacay. Kan waa derivative marketka weeye ama future market. Marka la fiirsho wuxuu kor u kacay plus 9% kor u kacay 4 saac ugu dambeeyey. Marka halkaasna waxaa ka muuqata in tilmaamaysa arrintaasi kor u kacaasi. Waxaa leeyahay ilaa 1.62 billion lacag ayaa soo gashay leeyahay maalinta Khamiista ahayd ayuu taagnaa marka la fiirsho Khamiista maanta, wuxuuna Arbacadii ahaa 1.45 billion ayuu ahaa dhanka open interestiga. Tan marka qulqan Avalanche cashkan soo gelaya, gaar ahaan dadka derivativeska ka soo gelaya, wuxuu tilmaamayaa in dadka maalgashayaasha ay doonayaan inay faa'iido badan ka sameeyaan coinka iyadoo khatar badan ay jirto. Qodobka labaad waxa weeye Avalanche trading volumekeeda ayaa siyaaday oo kor socda, isaguna si quman ayuu kor u kacay. Marka waxaa Avalanche ku dhawaaqday, sida ay kusoo qortay Xteeda kusoo qortay, in trading volumekeeda dhanka gaar ahaan decentralization exchange-nada madaxa bannaan inuu kor u kacay uuna gaaray ilaa 17 billion bisha September. Tan marka waxay tilmaamaysaa mar haddii trading volumekeeduna siyaaday dhanka exchange-nada madaxa bannaan, waxay tilmaamaysaa inay tahay meeshii ugu sarreysay gaarto trading volumekeedu gaaro dhanka exchange-nada madaxa bannaan 3 sano lasoo dhaafay, ku dhawaad 3 sano. Waxayna tilmaamaysaa in dhankaas kala iibkeedu aad u siyaaday, sidoo kale qabsiga dadka userskana uu kor u kacay ayay tilmaamaysaa. Garaafkan wuxuu muujinaya marka Sabtidii September in uu 17 billion ay gaaray Avalanche dhanka derivativeska, dhanka waxaa la yidhahdaa trading volumekeeda inuu gaaray 17 billion inuu gaaray marka September kusoo xirmay. Bishii ka horreysay oo ahaa 12 billion inuu ahaa. Marka aad buu u siyaaday September dhanka wali waxa weeye exchange-nada madaxa bannaan. Priceka marka waxaa leeyahay Avalanche sidoo kale isaguna wuxuu sameynaya dhaaq ayuu sameynayaa marka la fiirsho Cabirkiisa marka la eego dhaqaaq buu sameynaya oo uu siyaaday. Waxaan leeyahay Avalanche pricekeeda hadda maanta Khamiista wuxuu joogaa hadda $30 meelahaas joogaa, sayna muuqata maanta Khamiista. Waxaan leeyahay marka waxay soo kabasho ka samaysay halkan waa technicalkii, waxay soo kabasho ka samaysay move averageka 200 move averageka ee weeklyga ah marka la fiirsho ayay soo kabasho ka samaysay oo ahaa 29 meelahaas ay joogtay. Halkaas soo kabasho ka samaysay, inkasta soo kabasho yar samaysay asbuucan, pricekeeduna uu dhaqaaqis u dhexeeyey Fibonacci levelada kala 50 ilaa 50% ilaa 61%. Marka waxaan fiirin doonaa marka technical ahaan baa fiirin doonaa Fibonacci levelkaas ayaan rabnaa inaan soo gashano. Haddaan tagno marka Avalanche waa kan. Marka Fibonacci levelka waxaa laga soo qabsaday December meesha ugu sarreysay. Waxaa la fiirinayaa soo kabashada ay samaysay marka ugu horeysa. Waxa horta waxaan fiirinaynaa intaan Fibonacci level soo gashano, aan soo gashano horta move average aan soo gashano 200 waana weekly chartiga aan isticmaalna, waa weekly. Marka exponential move average soo gashano. Okay, exponential 200 aan ka dhigano. Marka hore buu ugu jiray, waa kan. Marka halkan sida ka muuqata soo kabasho waxay ka samaysay coinku 29-kii September. Move average waa kan 200 buluuga ah, halkaas soo kabasho ka samaysay $29.7 ah. Marka dhaqaaq ay samaysay xagee bay gaartay? Marka hadda pricekeeda xagee joogaa? $30 ayuu joogaa. Marka soo kabashadaas marka haddaad fiiriso dhanka waa dhanka move average, soo kabasha ay ka samaysay halkaas ay soo ka samaysay 29, waxayna gaartay $30 ay hadda joogtaa. Sidoo kale haddaad fiiriso Fibonacci levelka u dhexeysa, Fibonacci levelka haddaan fiirno isagana, haddaan fiirno Fibonacci levelka kasoo qabano 7dii bisha kasoo qabano, isaga inoo soo geli, waxaan kasoo qabanay okay April. Waxaan rabaa 7da bisha in laga soo qabto si exactly ugu match gareeyo. Marka si halkan inii muuqato, kan waa Fibonacci levelka, kan waa move average. Halkaas soo kabasho ka samaysay, dhaqaaq bayna samaysay, kor bay u samaysay. Marka Fibonacci levelka haddaan ku sharaxno halkan, kan waa drawing, waa sawir camal, waxa weeye leeman weeye, leemankaas ayay marba mid gaaraysaa. Hadda marka pricekeeda wuxuu ku beegan yahay levelka ah 38 bay ku beegan tahay. Haddii marka aan marka hore fiirno hoos u dhaca, haddii levelka 38% oo hadda $30 ah ku beegan, haddii hoos uga dhacdo waxay ku dhacaysaa levelka kale ah 23 oo ah $24 bay hoos ugu dhici doontaa haddii hoos uga dhacdo waaye. Haddii marka haddan halkan ay soo kabasho ka samey, hadda 30-kaa doolar hadday kasii dhaqaaqdo, xaggee bay gaari kartaa? Waxay gaari kartaa levelka labaad ee 50%, halkaasay gaari kartaa. Marka pricekeeda markaad fiiriso inteeba hadda u dhexeeyay? Wuxuu udhexeeyay levelka 50-ka iyo markaad fiiriso iyo wuxuu udhexeeyaa levelka 60-ka ah ayuu udhexeeya saadaasha. Marka haddii halkan ay ka dhaqaaqdo oo kor u dhaqaaqdo, 50 ay gaari kartaa, waxay gaari kartaa 50 level percentage, levelka 50-ka ah, 50 percentage oo $35 ah. $35 hadday kasii dhaqaaqdo waxay gaari kartaa 61 bay gaari kartaa, 40, $39 ayay gaari kartaa. Marka waxay dhexaysaa marka la fiirsho, haddii soo kabasho samayso oo soo kabasho samayso, waxay gaari kartaa $40 ilaa $39, levelka 60-ka ayay gaari kartaa. Fibonacci levelka inoo sheegayo. Marka dhankaas waa Fibonacci levelka. Haddii hoos u dhacdana waxay u dhici kartaa levelkan ah, waxay ku dhici kartaa $24 bay hoos ugu dhici kartaa hadday dhanka hoos u dhacdo waayo. Marka haddaan marka tagno sidoo kale indicator kale haddaan isticmaalo, kan haddaan iska saaro, exponential aan isticmaalo, drawingka iga saar, sidoo kale iga saar, sidoo kalena move average haddaan soo gashano RSA-ga, RSA sidoo kale MACD na isoo geli, labada hal mar soo wada gashto. Marka RSA muxuu ku sheegayaa deer? RSA wuxuu ku jiraa 58 ayuu joogaa, waa half, kala bar ayuu taagan yahay. Waa buying, zone buyingka ayuu ku jiraa, laakiin zone buyingka muxuu ku taagan yahay? Kala barka ayuu taagan yahay, 58 halkaas taagan yahay. Marka waxaa muuqata in bullish uu yahay coinku oo la gadanayo ayaa muuqata mar hadduu midline ka sare maray. Halkan waxa weeye at 50, halkaas oo kale waa meesha ay siman yihiin buyerska iyo sellerska awoodooda, halkaasi waa meesha siman yihiin. Halkan zone-uu ku jira hadeerna waa zone awoodda waxaa la wareegay buyerska ayaa awoodda la wareegay. Hadduu kasii dhaqaaqo oo gaaro linekan ilaa 70 hadduu gaaro, waa meelaha overboughtka la sheego oo coinka la iska gadayo waaye. Sidoo kale MACD haddaa fiirso, kuwan marka waa asbuuc la waaye. MACD haddaa fiirso, isaguna muxuu sameeyey? Cross over wuxuu soo sameeyey 30-kii bisha June, waa wuxuu halkaas ku sameeyey 30-ka bisha June. Ilaa hadda muxuu sameeyey? Kor buu u socdaa. Waxaa muuqata marka inuu hadda ku jiro zonihii sell lineka ka sare maray, isaguna zonihii ku jiro buyingka ku jiro.
Sidoo kale histogramku maxay ku muujinayaan ilaa waqtigaas inay cagaar ahaayeen, ilaa laga soo bilaabo iyaguna 12-kii bisha May oo kale cagaar bay ahaayeen. Histogramku kor buu u socday. Marka waa isla sanadkan 2025-ka way kor buu socdaa. Waa bishii laga soo bilaabo bisha May kor buu u socdaa, kor buu u socdaa, ma garata? Marka kana wuxuu ku sheegaya MACD wuxuu ku sheegaya inuu yahay coinka bullish. Labada marka waxay isku raacsan yihiin inuu bullish yahay coinka ay isku raacsan yihiin. Marka waxaan idhi haddii coinkani dhanka haddaan ku laabano moving average, haddaan ku laabano exponentialka, haddaan ku laabano soo kabasho hadduu ka helo, baan nidhi meeshaas ay ku beegan tahay 200. Hadduu coinkan marka waxaan halka hadduu soo kabasho ka helo, muxuu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa ku dhawaad meelahaas ilaa 35 buuba gaari karaa. Waa levelka horta koowaad weeye, waa meesha koowaad uu gaari karo. Halka hadduu kasii sare maro xaggee buu gaari karaa? $35 buu gaari karaa hadduu kasii dhaqaaqo. Halkan markaas oo ah 30-ka doolar meesha jooga, hadduu halka 35 buu gaari karaa. Haddii marka kasii sare maro xaggee buu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa coinka xaggee? $43 meelahaas, ilaa $40 meelahaas uu gaari karaa. $43 ayuu gaari karaa oo gaaray December 2024 ayuu halka gaaray. Halkaas hadduu kasii socdo kursigaada, hadduu kasii fiicnaado muxuu gaari karaa? Meeshii uu gaaray December afarteedu ahayd $55, highest levelka uu gaaray ayuu sii gaari karaa. Marka intaas marka waxa weeye waxay muujinaysaa coinkan inuu hadda yahay xalkiisa. Markaa fiirso moving average inuu ka sarreeyo, price inuu ka sarreeyo ayaa hadda ka muuqata. Coinkuna uu yahay bullish oo uptrend yahay ayaa ka muuqata. Marka intaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, intaan rabay inaan la wadaago coinkan iyo saadaashiisa. Aad baa u mahadsantahay daawashadiina. Haddii aad channelka ku cusubtiin, nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faalaha hoos noogu reebana si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.